السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Tafsiirkeeni koobna ayaynu sii wadi doonaa. Maantana darsigeennu wuxuu ka bilaabmayaa aayadda nambarkeedu uu yahay aayadda 95aad ee Suuratu Ancaam, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda nambarkeedu uu yahay 110 ee Suuratu Ancaam. Waana maqradii ugu dambeysay jiskii toddobaad ama maqradii sideedaad ee jiska toddobaad. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: ina Allaha faaliqu alxabbi wannawa yukhriju alxaya min almayiti wamukhriju almayiti min alxay dhalikum Allah fa annaa tu'fakuun. Alle wuxuu leeyahay: ina Allaha alle faaliqu lxabbi keligii weeye ka dhambala ee dilaaciya, alxabba firida, xabadda ka dilaaciyaaye, firida ka dilaaciyaaye. Dhulka inagu marka aynu ku tuurno, Allaha dilaaciya ee nabaad ka soo saara, dabeedna midha ka soo saarayaay waa Alle. Wanawa, Allaha kala dhambala ee sidoo kale kala dilaaciya lafta timirta ee iyadna markaa Allaha dilaaciyaay waa Allaha weeye subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha alle faaliqu lxabbi kii dhambala weeye xabadda ama firida, wanawa iyo lafta timirta. Yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxaya waxa nool, yacni insaanka iyo xayawaanka wuxuu ka soo saaraa marka uu abuurayo, yacni nudfa ayuu ka abuuraa markaa, min almayiti dhinsan. Yukhriju wuxuu ka soo saaraa alxayi ka nool, min almayiti mid dhinsan oo bakhtiya. Wa mukhriju alla wuxuu ka soo saaraa almayita ka ay nafi ku jirin ee meyidka ana, min alxay mid nool. Oo taasina tusaalihiisu waa maxay? Waxa weeyaan Ilaahay wuxuu ka soo saaraa nudfadana insaanka ayuu ka soo saaraa, ama beedkana wuxuu ka soo saaraa Allah subxaanahu wa tacaala dijaajad, beedka dhinsanayn ee bakhtiga noolayn dijaajad nool ayuu ka soo saaraa. Alla wuxuu leeyahay: daalikum Allah, kaasi sidaa sameeyaay waa Ilaahiina weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa idin abuuray. Fa annaa sideebaa tu'fakuuna la idiin duwayaa oo la idiin jeedinayaa buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Sidee xaqa laydinka jeediyaa? Sidee xaqa la idinka jeediyaa idinkoo arkaya Allah subxaanahu wa tacaala sida uu wax u abuurayo? Alla wuxuu leeyahay: faaliqu lisbaaxi, alla waxa weeyaan ka dilaaciya, faaliqu alla ka dilaaciya weeye, al isbaaxi waa beriga ka kala dhambalo weeye, ka dilaaciya waa beriga weeye ee iftiin ka soo dilaaciya. Allah subxaanahu wa tacaala waa ka dhambala ee dilaaciya waaga berigiisa ka soo dilaaciya. Muxuu ka soo dilaaciyaa? Kaaha iftiinka ayuu ka soo dilaaciyaa. Wajacala yeelay alleyla habeenka sakanan xasili, mid xasilan ka yeela weyn, xasilig yeelay ama xasilid ka yeela weeye. Faaliqu lisbaaxi, alla waa Allaha waaga berigiisa kala dhambala ee iftiin ka soo saara. Wajacala yeelay ama ka yeelay alleyla habeenkii sakanan xasilid, washamsa qoraxdana Allah subxaanahu wa tacaala waa Allaha abuuray, waalqamara qamarkana. Wajacala wuxuu ka yeelay Allah subxaanahu wa tacaala ashamsa qoraxda waalqamara iyo dayaxana xusbaanan xisaab ayuu ka yeelay, kuwa marka wax lagu xisaabsado. Daalika kaasi taqdiiru waa qadaritaanka alcasiis, Allaha arrinkiisa qaalibka u ah ee alcaliim wax walba og. Faaliqu lisbaaxi, alla waa Allaha waaga berigiisa iftiin ka soo dilaaciya ee ka dhambala. Wajacala yeela ama yeelay alleyla habeenka sakanan ka yeelay xasilid, washamsa ka yeelay qoraxdana, walqamara iyo dayaxana xusbaanan xisaab mid lagu xisaabtamo marka, waayo meelaha ay degaan qamarka iyo dayaxa iyo qoraxdu ayaa xisaabteenna aan ku soconay marka habeenka iyo maalinta iyo saacada ee wax walba ay ku salaysan tahay. Daalika kaasi taqdiiru waa qadaritaanka aw qadaro Allaha casiiska arrinkiisa qaalibka waa caliimka wax walba og.
Wa huwa Alle alladii kii weeyaan jacala yeelay lakum idinka annujuuma xidigaha idinka yeelay, litahtaduu si aad ugu hanuuntaan, bihaa xidigaha, fii dulumaati albari bariga mugdiyadiisa, walbaxri iyo badda mugdiyadeeda. Qad fasalna, Alle wuxuu leeyahay waxaan kala dhigdhignay oon faahfaahinay al aayaati aayaadka, liqowmin baan u faahfaahinay, qoom yaclamuuna og markaa oo iyagu markaas garanaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay wahuwa Alle, yacni haddaan xidigaha in yar aan wax ka nidhaahno, xidigaha Qur-aanku wuxuu tilmaamay saddex shay in markaas loogu talagalay. Ka hore, in Allah subxaanahu wa tacaala xidigaha uu ka dhigay qurux uga dhigay samada. Laba, in shayaadiinta lagu soo gano, rujuuman lishayaadiin. Iyo ta saddexaad oo aayadeennan, in markaa lagu hanoono mugdiyaasha bariga iyo mugdiyaasha markaas badda. Alle wuxuu leeyahay qad fasalnaa, waan u faahfaahinay, haa al aayaat aayaadka kowniga ah waxaan u faahfaahinay, liqowmin qowm yaclamuuna og, qoom markaas ku tadaburaya aayaadka iyo adilada oo ka faa'iidaysanaya. Wa huwa Alle alladii kii weeyaan ansha'akum idin abuuray, ansha'akum idinka abuuray, min nafsi naf, waaxidatin kaliya, taasina waa aabbaheen Aadam. Fa mustaqarun, haa marka waxaa idiin sugnaaday idinka mustaqarun makaanu sugnaasho, yacni oo tusaale ahaan culimmadu ay u badan yihiin tafsiirkiisa inuu yahay rixinka hooyada, yacni uurka si kumeel gaadha inaad ugu sugnaataan. Wa mustawdac, sidoo kale waxaa idiin sugnaaday makaanu mustawdac, makaanu kayd, meel aad ku kaydsantaan oo lagu kaydiyo markaa, oo taasoo marka ay culimmadu marka ay ku macneeyaan inuu yahay markaa dhabarka aabbayaasha. Qad fasalna, wuxuu leeyahay Alla waan faahfaahinay oon kala bixinay oon caddaynay al aayaati aayaadka, liqowmin qowm yafqahuuna markaa wax fahmaya oo kalaamka Ilaahay fahmayaanu caddaynay buu leeyahay Alla subxaanahu watacaala aayaadka Alleh. Wa huwa Alle alladii kii weyn anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa-an biyo ka soo dejiyey. Fa akhrajnaa, Alle wuxuu leeyahay waxaan ku soo saarnay bihi biyaha nabaata kulli shayin shay walba midhihiisa, shay walba nabaadkiisa ayaan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay, fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhu nabaadka. Ha haddaynu ku celino, wahuwa Alle alladii weyn anzala ka soo dejiyey min asamaa'i samada maa-an biyo. Fa akhrajnaa waxaan ku soo saarnay bihi biyaha nabaata kulli shayin shay walba nabaadkiisa ayaan ku soo saarnay. Fa akhrajnaa waxaan ka soo saarnay minhu nabaadka khadiran isaga oo ah cagaar doog ah markaa. Nukhriju minhu waxaan ka soo saarnaa isagana xabban firi, yacni xabad ayaan ka soo saarnaa mutaraakiban taasoo isdul taaltaala. Wa minan, markaa taasi waa nabaataadka yaryar. Haddana imika wuxuu ka hadlay nabaataadka waaweyn. Wa min annakhli geetimireedka xaggiisana hee maxaan ka soo saar waxaa markaa min talcihaa ubaxiisa, yacni geetimireedku uu ka duwan yahay marka geedaha kale. Marka au geedaha kale ubaxu ka soo baxaya laanta ayaa dilaacda, ubax baa ka soo baxa, laakiin geetimireedka laanta sidaa isku haysata markay dilaacdo laba laamood baa ka soo baxa. Labada laamood markay ka soo baxaan dabeedna markaa waxaa ka soo baxda rucubtii, yacni waxaan carabiga la yidhaha cid cuduuq ama cidqigii baa ka soo baxaya, yacni wax in badan oo isa saarsaaran. Marka insha Allahu tacala aan idhaahno wa min annakhli geedka timirta ana xaggiisana min talcihaa ubaxeeda ama dalcigeeda haa qinwaanun laamo rucub ah, laamaha rucubka ahoo daaniya u dhow qofka goosanaya ayuu Alla subxaanahu watacaala uu ka soo saaraa. Wa jannaatin jannooyin ayuu Alla subxaanahu watacala, wa jannaatin iyo jannooyin min acnaabin cinab ah. Wazaytuuna, markaa halkaas cinabka afkeenna jamaca marka leega cinabku mar jamaciisuna waa cinab uun, laakiin culimadeennu markay noogu macnayna cinabyaal waxay rabaanuun inay adkeeyaan inuu jamac yahay, laakiin luuqadeenna af Soomaaliga cinabku waa cinabun. Wa jannaatin iyo jannooyin min acnaabin cinab ah haa wazaytuun iyo zaytuunkan ka saliidda ee la miiro ee badda dhexe ka baxa, Mediterranean Sea ka baxa, maha keena inagu jawaabaha aynu naqaano, laakiin waa ka Qur-aanku uu tilmaamayo. Zaytuunku waxa weeyaan waa ka olivan olya ama olive saliidda markaas laga miiro midhihiisan la cuno.
Warumaana, asandooyinkaasi waxa weeyaan waa cinab iyo zaytuun iyo warumaan iyo rumaan, kuwaasoo mutashaabihan isku mid ah, ay isku mid yihiin caleemahoodu, haa, wagayru mutashaabiha, oyna ku kala duwan yihiin xagga ay midhahooduna kala duwan yihiin, kuwo isku mida oon isku mid ahayn. Xagga caleemaha isku mid bay ka yihiin, laakiin xagga midhaha ka soo baxaya isku mid maaha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, ayuhannaas, dadow, ilaa thamarihi, midhihiisa, idaa athmara, markuu midho bixiyo, wayancihi. Waxaad kalood fiirisaan buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala wakhtiga ama marka au bislaado. Ina fii daalikum, arrinkiina waxaa ku sugan, la aayaatin, aayado ayaa ugu sugan, liqowmin, qowm, yu'minuuna, alla rumaynaya. Alla wuxuu leeyahay: wajacaluu, waxa u yeeleen, lilaahi, alle, shurakaa'a, kuwo shurakaa aljin, kuwo la wadaaga alle cibaadada ayay uga yeeleen jinka. Wa khalaqahum, alla subxaanahu wa tacaala ka iyaga abuuray weeye. Kuwa mushrikiintiihi jinka waxay ka yeeleen kuwo Ilaahay shuraka u ah oo la wadaaga markaa cibaadada, markay aamineen in jinku au dhibayona faa'iidana au keenayo. Waqad awjadahum Allah wa khalaqahum, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ka abuuray min cadam, wax isaga aan ahaynoo wax abuurayna ma jiro. Isagaa Allah subxaanahu wa tacaala u awleysan in keligii markaa la caabudo. Suuratu Jinna waa anagii tafsiirkeenna kusoo marnay, qul uuxiya, jinka si faahfaahsan uga hadalnay. Marka culimmadu halkan waxay aqwaal ayay xusaan in ay mushrikiintu ay marka ay dhaqan u lahaayeen haddii ay meel soo degaan ay odhan jireen marka waxaan magan galay yacni reerkan jinka ee halkan degan odaygooda, sidaasay markaa u magan geli jireen oo wixii Ilaahay au iska lahaabay markaa qeyb ay ka siinayeen. Laakiin halka ayaan ku faahfaahinay. Wakharaquu, waxay u jeexeen, lahu alle, baniina, hablo. Wakharaquu, waxay u jeexeen, lahu alle, baniina, wiilal, wa banaatin, iyo hablo ayay u jeexeen, oy u tilmaameen oo u sifeeyeen, bikayri cilmin, aqoon la'aan. Haa, halkaas marka macnaheedu waxa weeye inaan tafsiilna loo baahan yahay. Yahuuddu waxay yidhaahdeen Cusayrun ibnullah bay yidhaahdeen. Nasaarana maxay tidhi? Ciisa ibnullah. Marka kuwaasi waa kuwa Alleh wiil buu leeyahay yidhi. Haa, mushrikiintuna waxay yidhaahdeen malaa'igtu waa banaatullah ayay yidhaahdeen, kuwaasina hablo ayay u tilmaameen. Haddaba Allah subxaanahu wa tacaala subxaanah, arrinkaa Ilaahay uu ka hufan yahay oo waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala arrinka ay u sifeeyeen ahlulbaatilku, Allah subxaanahu Ilaahay ayaa xumaan iyo ceeb iyo waxaasoo dhan ka hufan. Wa tacaala, isaga ayaa ka koreeya, camaa yasifuuna, waxa ay ku tilmaamanaya ku sifaynayaan kuwaasi ahlulbaatilkiihi. Marka wakharaquu, jeexaan, yacni waxa weeyaan marka haddii xoola aad isla leedihiin qof qeybteeda ii soo saar ama ii jeex haddaad tidhahdo kale, marka sidaa ayay u jeexeen wiilal iyo hablo. Qoladaasina wiilalba u jeexeen, qoladaasina habla ay u jeexeen. Alla wuxuu leeyahay badiicu samaawaati, Alla waa Allaha isagu keligii abuuray samaawaadka iyo arlada, isagoon cidna ka eegan, cid uga horeysana ayna jirin. Annaa yakuunu, siduu ugu ahaanayaa, lahu isaga, waladun, walad siduu ugu ahaanayaa, siduu wax la dhala ugu ahaanayaa, walam takun lahu, isagoona uba ahaanin, saaxibatun, yacni zawjo isagoona u ahaanin mid au ka dhalo, sideeba ugu ahaataa? Arrinkaasi arrin munaasib ah maaha. Alla subxaanahu wa tacaala wahuwa alla wakhalaqa, yacni wahuwa allana khalaqa kulli shay, khalaqa isaga ayaa abuuray, kulla shayin, shay walba, wahuwa allana bikulli shayin, shay walba, caliimun, kii og weeye. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay macdaba dadka bani aadamku cajiib weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, haa, qowlkaasi samada iyo arladu way dildilaaci gaadheen, sida aynu suurado hore aynu kusoo qaadan, waa qowl weyn weeye. Suuratu Taahana waynu ugu tegi doonaa. Laakiin dadka bani aadamku Qaladka ay galayaan ayaa weyn, Allahoodiibay marka ay ku xadgudbaya. Alla wuxuu leeyahay: Dhaalikum, kaa kiinaasi, ayuha naasu, dadow, ku sifaysan sifaadkaas kamaalka ah, hee, Allaahu Alle weeye, rabbukum, Rabbigiin weeye. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahine. Khaaliqu kulli shay, wax walba ka abuuray weeye Alle. Khaaliqu kulli shay, wax walba ka abuuray waa Alle. Facbuduuhu, haddaba isaga caabuda oo wax kale ha caabudina, isaga keligii uun caabuda, isaga ayaa cibaadada xaqa ah mutaystay. Wa huwa Alle calaa kulli shayin, shay walba, wakiil, kii ilaaliya weeye Allah subxaanahu wa tacaala, wax walba ka ilaaliya weeye, xafiidka ah. Laa tudrikuhu alabsaaru, ma haleesho aragyadu. Wa huwa Alle yudriku, isaga ayaa haleela oo kooba, al absaara, aragyada. Wa huwa Allana allatiifu, waa Allaha dhibrinta badan, alkhabiiru, ee arrin walba guntooda og. Aayaddani waa aayad wax badan koobsanaysa. Alle wuxuu leeyahay, Alle laa tudrikuhu, ma koobto, al absaaru, aragyadu Alle ma koobaan. Oo halkaa in lagu macnayaa fiican, ma koobaan Ilaahay aragyadu ma koobaan. Wa huwa Allana yudriku al absaara, isaga ayaa aragga kooba. Ha markaa adduunyadan Alle laguma arko, laakiin aakhiro aayado fara badan iyo nusuus axaadiista ayaa tilmaamaya in Ilaahay ahlu jannuhu ay arki doonaan maalinka, yani aakhiro lagu arki doono, laakiin adduunkan laayiqu ma aha in ay basharku markaa ay arkaan. Sida awgeed laa tudrikuhu, ma koobto Alle, al absaaru, aragyadu. Wa huwa Alle yudriku, isaga ayaa kooba oo haleela, al absaara, aragyada. Wa huwa Allana allatiifu, waa Allah u dhibrinta badan, alkhabiiru, ee arrin walba guntooda og. Marka latiif laba macno ay yeelataa: marna waxay noqotaa u dhibrinta, marna waxay noqotaa arrimaha daqaa'iqa. Maadaama halkan marka ay badanaa khabiir la socoto, culummadu macnaha kale ayay siiyaan, si markaa macnaha kale markaa macno ka duwan oo noqdo alkhabiir. Wa huwa Alla allatiifu, Allaha dhibrinta badan, alkhabiiru, ee markaa wax walba og, Alla subxaanahu wa tacaala. Qad jaa'akum, Alla wuxuu leeyahay, waxa idin yimiday, ayuhannaas, dadow, basaa'iru min rabbikum, xujooyin cadcad haa ood wax ku aragtaan ayaa min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa idinka yimiday. Faman absara, xujooyinkaa qofkii wax ku arkaayay, falinafsihi, naftiisa ayay markaa arrintaasi ama au nafcigeedu au u noqonayaa, Ilahay waxba u tari maayo. Waman camiya, qofkii ka indhabeelana, fa calayha, xumaantiisaasi haa ama yacni ama waxa ka ratibmayaay haa naftiisa uunbay korkiisa tahay. Alle wuxuu leeyahay wamaa ana, aniguna ma yihi, cafwan, Alle wuxuu leeyahay rasuul Allo waxaad ku tidhaahdaa wamaa aniga, wamaa ana, aniguna ma ihi Maxamed ah, rasuulka Ilaahay ah, calaykum, korkiina, bixafiidin, mid ilaaliya korkiina ma ihi. Haa, anigu raqiib ma ihi. Haa, Ilaahay ayaa acmaashiina kooba. Anigu waxaan ahawn rasuul oo Rabbigay soo diray, laakiin Alla weeye ka arrinkiina kooba markaas iyo acmaashiina. Wakadhalika sidaasaan, wakadhalika sidaa, nusarifu, aan ugu gadgadiyeyno, al aayaati, aayaadka, sida aayaadka aan ugu gadgadiyeyno, een adilada ugu adilo kala duwan aan kolba dhan ka tusayno. Haa, ayuu leeyahay. Haa, baraahiintii iyo adiladii ayaa meelo badan laga tusayaa Ilaahay qudradiisa, aayaadkiisa noocyada kala duwan, yabooha, goodiga, ballanqaadka, wacdiga. Haa, saasaan u gadgadiyeynaa. Hee, waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan kuwa mushrikiintihi, darasta, waxaad ka soo baratay ood arrinkaa aad ka soo baratay kuwa ahlulkitaabka ah ama kutubtii kaa horreysay ayaad markaa aad ka soo qaadatay, si ay u yidhaahdeen kuwa mushrikiintihi. Ayib, walinubayinahu, iyo si markaa aan ugu caddayna buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala xaqa dadka haa Aayaadkan kuwa mu'miniinta ah ee ummata Muxamed ah. Ha aan kusoo celima. Kadalika sidaasaa nusarifu aan u gadgadiyaynaa, u rodhogaynaa, kolbanan uga tusayna al aayaati, aayaadka Ilaahay, dalaalooyinkeeda, Alla qudradiisa iyo noocyadeeda fara badan. Waliyaquuluu, iyo si ay u yidhaahdaan kuwa mushrikiintii: darasta, Nebi Maxamedow, adigu waad soo baratay oo arrimahani waxaad ka soo xiganaysaa kutubtii hore ee ahlulkitaabka. Walinubayinahu, iyo si aan ugu caddayno, liqowmin qowm yaclamuuna, yacni wax fahmaya oo ku qaadanaya, iyo sida kuwa mu'miniinta ah ee xaqa fahmaya si aan ugu caddayno si marka ay u qaataan. Alla wuxuu leeyahay: ittabic, rasuul Allow, raac, maa uuxiya ilayka, waxa lagu waxyooday, min rabbika, oo Rabbiga xaggiisa ka ahaaday oo Qur'aanka ah. Laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, ilaa huwa, isaga maahine. Wa acrid, ka jeeso, can almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahy: walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, Ilaahay lamay wadaajiyeen, cibaadada lamay wadaajiyeen ilaahyo kale. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, may shirki lama yimaadeen. Wamaa jacalnaaka, adigana Nebi Maxamedow kaamaan yeelin, calayhim korkooda, xafiidan, mid ilaaliye ah oo loo xil saartay oo raqiib oo acmaashooda kooba lagama yeelin. Wamaa anta, adigu ma tihid, calayhim korkoodana, biwakiilin, wakiil loo xil saartay. Walow shaa Allahu, Allah hadduu dooni lahaa, ma ashrakuu, umay shariig yeeleen Alle. Wamaa jacalnaaka, adigana kaamaa yeelin, rasuul Allow, calayhim korkooda, xafiidan, mid ilaaliya. Wamaa anta, adiguna ma tihid, calayhim korkooda, biwakiilin, mid loo xil saartay oo acmaashooda markaas la weydiinayo. Alla wuxuu leeyahay: walaa tasubu aladiina. Alla wuxuu leeyahay, haddana waxaa lala hadlayaa kuwa mu'miniintii. Halkan culimadu waxay tilmaamaan rasuulka inay mushrikiintu ay ku yidhaahdeen: haddaad ilaahaydayada dayn weydo, annaguna ilaahaagaan wax ka sheegaynaa. Waxa iyagu u fahmeen inuu rasuulku wax ka sheegayo ilaahyada, markaa ilaahyadooda. Rasuulku wax kalama lahayna, wuxuu lahaa uun isagu iyo rasuulku sala Allahu calayhi wasalam: ilaahyadiinu waxna ma tarayaan, waxna ma anfacayaan. Sida awgeed ayuu Allah subxaanahu watacaala aayaddan soo dejiyu leeyahay: walaa tasubu aladiina, walaa tasubuu, ha caayina, haa kuwiina mu'miniinta ahow, aladiina asnaamta yadcuuna ay baryayaan kuwa mushrikiintii, min duuni illaahi, alle sokadii, fayasubuu, oy caayaan, Allaha alle, cadwan, xadgudub dartii, bigayri cilmin, cilmi la'aan. Kadalika, sidaasaa, zayannaa, aan ugu qurxinay, likulli ummatin, ummad walba, camalahum, camalkooda. Huma intaa kadibna ilaa rabbihim, rabbigooda xaggiisaa, marjicuhum, noqodkoodu au yahay. Fayunabi'uhum, Alla wuu uga warrami, bima shaygii kaanuu ay ahaayeen, yacmaluuna, kuwii sameeya. Aayaddan waxay tilmaamaysaa qolo walba in kitaabkooda, waxay Soomaalidu tidhaahdaa, nin walba qoortiisa qumana u Sudan, in qof walba waxa uu haysta, xitaa baatil ha noqdo, uu ku faraxsan yahay. Kuwa dhagxaanta caabudaya, kuwa ilaahay ma jirale, kuwa saca caabudaya, kuwa sidaas ah ayaa waxa weeyaan iyagu isla saxsan. Haa, Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: wa aqsamuu, waxay ku dhaarteen kuwii mushrikiinta ahaa, haa, billaahi, Ilaahay waxay ku dhaarteen, jahda aymaanihim, dhaarahoodu intay taag leedahay bay ku dhaarteen. Oo maxay ku dhaarteen? Lain jaa'athum, hadday u timaado, aayatun, aayad, layu'minunna, way rumaynayaan oo rumaynayaan, biha, aayadda. Haa, sidaasay markaa ay ku dhaarteen kuwaasi. Haddaba waxaad ku tidhaahdaa, rasuul Allow, kuwaasi sidaa u dhaartay: inama al aayaatu, aayaadda, aayaadku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa uun bay yihiin. Yacni waxay leeyihiin: Ilaahow maad noo keentid aayad, rasuulka Ilaahayow maad noo keentid, waxaan ku dhaaranay inaan ku rumaynayno hadday aayadi markaa noo timaado. Marka rasuulkuna wuu jeclaystay aayado hore si aynu kusoo qaadanay, saxaabada mu'miniintuna way jeclaayeen oo nimankani haddii ay yeelayaan maa loo keeno. Markaasuu Alla rasuulka Ilaahay wuxuu ku yidhi: qul, waxaad ku tiraa, rasuul Allow, kuwa mushrikiinta ah, inama al aayaatu, aayaadku, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa unbay ahaadeen. Ilaahay baa go'aankeeda leh. Adigu wax shaqo oo agtaada adigu ma soo dejin kartid, Ilaahay ayaa markuu doono markaa uu soo dejiya. Wamaa yushcirukum, idinkii kuwiinan mu'miniinta oo idinkana maxaa idin ogeysiiyey, annaha aayaadkaasi idaa jaa'at, markay u timaado, laa yu'minuuna, inayna rumaynaynin, iyo inay rumaynayaan, idinka maxaa idin kala ogeysiiyey?
Bal iskaba dhaaf, Alle wuxuu leeyahay, anugu waxaan ogahay inay canaadkooda iyo juxuudkooda ay sii wadi doonaan, waayo iyagu hidaaye ma rabaan. Alle wuxuu leeyahay aayadda markaas ugu dambaysa maqradan: wanuqallibu, waxaan u gadgadiye, wanuqallibu, waan gadgadiyeynaa, afidatahum, qalbiyadooda, wa absaarahum, iyo aragyadooda, kamaa lam yu'minuu, sidayna u rumaynin, bihi, Qur-aanka, awal maratin, markii ugu horreysay. Wanadaruhum, waxaan kaga tegaynaa, fii tuqyaanihim, xadgudubkooda, yacmahuuna, iyagoo markaa ku dhex wareersan. Allah subxaanahu watacaala aayaddan wuxuu kusoo gabagabeeyey uu leeyahay quluubtooda ayaan gadgadiyeynaa iyo aragyadooda, ha iyagoo markaa wareersan, xaqa dhexdiisa ku wareersan. Ha taasina waa maxay buu leeyahay Allah subxaanahu watacaala? Sidii ay markii ugu horreysayba Qur-aanka ay u rumayn waayeen, canaadka ay canaadeen, waayo iyaga ayaa doontay dalaalka. Ilaahay wuxuu leeyahay lumitaankoodaas ayaan kaga tegaynaa iyo markaa madaxtaagooda arrin iyagoo markaa madax taagan. Wanuqallibu, waxaan gadgadiyeynaa, afidatahum, qalbiyadooda, wa absaarahum, iyo aragyadooda, kamaa lam yu'minuu, sayna u rumaynin, bihi, Qur-aanka, awala maratin, markii ugu horreysay. Sida ay u canaadeen ee uga jeesteen sababtood awgeed ayaan wanadaruhum uga tegaynaa fii tuqyaanihim, xadgudubkooga iyo qooqooda ay ku dhex jiraan, yacmahuuna, iyagoo markaa wareersan oo kuwa dhex. Wallahu subxaanahu watacaala aclaa waclam.